Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan yahay xiriiryaha iyo sida sharafta leh oo programka noogu daadihinayay. Waxaan salaamayaa dhammaan martida meesha fadhiso, mansab kasta iyo magac kasta oo ay ku fadhiyaan, iyo kasoo qaybgalayaasha dhalinyarada u badan oo aan filayo meelaha kala duwan inay ka yimaadeen, iyo madaxda jaamacadaha oo meesha fadhiso. Waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Iris Hub oo sanadkii afraad programkan noocaan ah soo qaban qaabiso oo aan ka daalin inay sanad walba noo qabto programkan iyo fikradda ka dambeysaba, oo sanadkanna xoogga lagu saarayo waxbarashada iyo, maxaa la dhahaa, in la hormariyo xirfadaha. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa, maadaama aan nahay wasaaraddii isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, oo ujeedka shirkana uu yahay shirkii teknolojiyadda, waana ogtihiin. Thank you. Waa ogtihiin teknolojiyada inay tahay maanta waqtigan la joogo, casrigan la joogo, inay si xawaaro lena u socoto, ay hormareyso meel walbana, ee ayadu maanta ay tahay teknolojiya la-aanteed aan la dhaqaaqi karin, oo maanta meeshaan aan fadhisaanba ay kow ka tahay. Waa la socotaan Soomaaliya dhinaca teknolojiyada iyo dhalinyarada, maxaa la dhahaa, aragtiyaha kala duwan qaba, oo maalin walba dhalinyaro aan la kulmo ayaga wax curiyaan, curinay leeyihiin oo ku salaysan teknolojiyada. Qarnigaaba wuxuu uu yahay qarni teknolojiyo oo xoog ay u socoto, maxaa la dhahaa, teknolojiyada. Marka shirkan halka maalin socon doono oo labadaas meel muhiimka ah, muhiimkana u ah, maxaa la dhahaa, teknolojiyada, muhiimkana u ah teknolojiyada, wax walba oo dhaqaaqaya inay teknolojiya ay u yihiin salka ugu dambeysa ama baseka ugu dambeeyo. Taasaa marka keentay inaan maanta halkan idinku soo biiro oo aan, maxaa la dhahaa, bogaadino oona aan kasoo qayb galno ka wasaarad ahaan, oo aanan qeybna ka ahayn tiimkan Iris oo ay, maxaa la dhahaa, sida programka ay u qabanayaan iyo inaan ku dhiirigelino darteed, annagana contributionkeena aan kusoo darnay. Taasna waxaa waaye taasaa keentay saaka marka inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan rabnaa marka, waa daawaday, maxaa la dhahaa, programka ay wadaan Iris oo inay dhalinyaro u sameeyeen shaqo abuur, ayna ka dhalatay natiijo ah qofka dhalinyarada marka hore inuu inta asaga wax alifay oo ikhtiraacay oo la yimid proposal, proposalkaas inta ku guuleystay lagu maalgeliyey oo miro dhalay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hoosta ka xariiqo dhalinyaro badan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan inta badan ayaguna inay xoogga saaraan businessyada isku eg eg. Qof markuu business inta furto, aragti la yimaado, waqti badan geliyo oo shaqo geliyey, xoog iyo xoolaba gelshay, inaan mid u eg markiiba la koobiyeyno, xoogaha copyright-ka aada in loo ilaaliyo, ninkii aragtida lahaana uusan niyad jabin, qofka cusubna wax ka faa'iidin. Waxaa mar walba furan meesha loo bato maahane meesha kale in la fiiriyo, oo arrintaas, maxaa la dhahaa, dadka oo maalgelinaya inay hoos u fiiriyaan, aan la maalgelin, maxaa la dhahaa, business isku eg, si wixii ay u noqdaan wax micno leh. Arrinta waxbarashada, wasaaradda waa ogtihiin, waxay leedahay machad tiknolojiyada iyo isgaarsiinta. Machadkaas wuxuu ka caawinayaa institutionska kala duwan, ha ahaadaan public iyo private-ba, waxa ku saabsan horumarinta tiknolojiyada iyo howlaha ku saabsan innovationska. Adduunku amniga wuxuu xataa amniga technolojiya base u ah. Waa ogtihiin dowladdeena waxyaabaha khataraha amniga ee u aragtay waxaa ka mid ah khatarta teknolojiyada ka imaaneysa.
Teknolojiyada marna positive aa loo isticmaalaya, marna negative aa loo isticmaalaya. Markii positive loo isticmaalaya waa markaan u baahana. Waxaa laga yaabaa systemyadeen oo dhan in inta la hack gareeyo oo la fariisiyo. Waxaa la arkaa systemka Soomaaliya hadda isgaarsiinta oo kale, waxaa aada loo isticmaalaa mobile moneyga. Waxaa la arkaa in a minute in lasoo hack gareeyo oo la fariisiyo oo dadka waxay wax isku dhaafsadaan la waayo. Marka horumarka teknolojiyada dhinaca positiveka markaa ka fiiriso, dhinaca kale oo negativekana khatar weyn waayo. Marka wax walba oo soconayana technolojiya base ah. Waxaa laidinka rabaa marka maanta shirkeennan iyo tiimamka meesha joogaba, horta wax walba oo socdo inaa xisaabta ku darsataan. Dhinaca teknolojiyada waa cross cutting, waa wax kasta oo dhaqaaqaya qeybay ka tahay. Waxaa fududaanaya marka in la record gareeyo, waxaa fududaanaya in la fiiriyo sida ay wax yihiin, waxaa fududaanaya haddii businessyada oo hadda aragtiyahaas oo kale hadduu qof leeyahay oo sole yahay, waa qofkaas laftiis kama shaqeynaya, dadaa u shaqeynaya. Yaa u ilaalinaya transactionadiis? Yaa fiirinaya? Yaa u controlaya? Technology wa telefonkiisa laga yaabaa inuu kala socdo dukaankiisa yar oo asaga, maxaa la dhahaa. Marka haddii teknolojiyada dhinacaas aada u isticmaashid, waa ka faa'iideysaa. Waxaa kuu soo baxay hadda meeshaan sanadkii, maxaa la dhahaa, waxaan faa'iidnaa intaas, intaas, intaas. Waa business yar yar, laakiin still si yar waa loo manage garayn karaa oo ka horumarsan ama ka baaxad badan. Ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan, waxaa aada, maxaa la dhahaa, mashquul loogu yahay annaga inaan shuruucda u dejino privateka iyo publica. Publica roolkiisa waxaa waaya inuu shuruucda dejiyo. Waxaa la aada loo dhiirigelin doonaa oo imaan doona sharcigii PPP, triple P-ga oo partnershipka. Saas maxaa loo yeelaa? Waxaa loo yeelayaa in dadkana ay ka faa'iidaan, dowladdana ay regulatoryga ay fiiriso keliya, ay shuruucda ku controlsho. Dad badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya dhalinyara ayaa 70% dhalinyaro ay u badan tahay. Haddana waxaa dhibaato nagu hayo shaqo la'aanta. E businesska ama e-commerciga, dhalinyarada qaar gurigooda ayagoo joogaan ay sameeyaan dhaqaalo fara badan oo ay kaga maarmaan inay qof u shaqeeyaan, inay shaqaalo noqdaan. Waxaas waxaa waaye technolojiya ayaa base u ah. Marka dowladdu waxaasay ay shuruucu sameynay, idinkay idinku ilaalinay, idinkay idinka ilaalinaya waxa idinsoo weerari laha. Mar kasta oo teknolojiyada ay horumarto, waxaa dhinac socdo wax khataro fara badan. Marka annagu ka wasaarad ahaan intaasaan horta aada rabnaa inaan xoogga u saarno. Waxaan kaloo rabaa inaan ku, maxaa la dhahaa, bogaadiyo dhalinyartii halkan laga sheegay oo soo tartamay oo IRIS ay rabaan inay dhiiro geliyaan fikradda ay keensadeen darteed. Soomaalida ama Soomaaliya 70% dhalinyaro waaye, inta shaqaysana waa yarta. Waxaa badan inta sida kale loo isticmaalaya. Qofka dhalinyarka ah markuu soo qalinjabiyo, xirfaduu u baahan yahay. Shahaadada ma aha xirfad. Shahaadada waxay caddeynaya inaad process soo martay oo aad academic process soo martay. Waxaa annaga inteena badan haddaa fiirisaan Soomaaliya dadka ka shaqeeyo oo dhammaan Xalane ka shaqeeyo, xirfadda ayaa inta badan ay ku shaqaystaan ayagoo shahaadooyin haystaan oo ajnabi ah. Maxaa marka noo diiday dhalinyaradeenna inaan xirfadaha kala duwan barano oo centeradaas ka faa'iidaysano? Oo qof Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, shahaadada micno ma lahan, hadhihin shahaadaan wataa, bacheloraan ahay, inaan xafiis fariisto keliya waayo oo aan xirfad kale gaar ah. Xafiiska inaad fariisataa xirfad ah, inaad xirfadda barato, inaad maxaa la dhahaa, proposalada aad diyaarisa xirfad wa. Xirfadda ma ahan keliya ninkan, maxaa la dhahaa, wax xirxiraaya ama ninka, maxaa la dhahaa, kaas keliya xirfad maaha. Marka waxaa xoogga inaad saartaan oo IRISna aan rabaa aan kala dardaarmo inay saaraan, maadaama ay xarun, maxaa la dhahaa, iqtiraac iyo wax soo saar ay tahay, dhalinyarada skillka inay ka caawiyaan oo ay skill yeeshaan.
Ha noqoto, maxaa la dhahaa, skillkii gacanta, ha noqoto skilladii kale. Taasaa marka shaqa la-aantana dhalinyaradu inta badan uga bixi karaan. Shaqa ay qof Soomaaliyeed oo qaban karana, qof kaloo dibadda ka yimid ama ajnabi ah ma qabanayo had inta la helayo. Dowladduna waa sidaas. Hay-ad kasta ama wasaarad walba markay shaqooyinka xayeysiiso, inta badan waa lasoo wada, discrimination ma jiro, laakiin environmentiga qof Soomaaliyeed waxa oo uga faa'iideyn karto ama oo qaban karo qof kale oo dibadda ka yimid inta uu qaban lahaa, ninka Soomaaliga ah ama gabadha Soomaaliyeed oo halkan joogto shaqo la-aanta ayaa ka mudan oo kaga xaq badan. Taasaan aniga aaminsanahay. Waxaan bogaadinayaa Iris iyo tiimka kala shaqeeya oo aan fiiriyey. Anigu waa wasaaradda waa ku cusbahay, sidaa ogtihiinba, bishii saddexaadaan ku jiraa, laakiin waa arkay innovation hubabka jirana, waa fiiriyey. Jaamacadaha qaar waxay leeyihiin centre aada u fiican oo innovation. Adduunka waxaa laga hadlayaa waxa la dhahaya AI, artificial intelligence, oo aragteen appabka iyo waxa la sameynayo waa fududahay. Proposalsa in minute lagugu sameynaya. Yaa kuu sameynaya? Waxaa sameynaya softwarea sameynaya. Meeshaasaa loo socdaa. Marka annagana inaan ka harna ma aha. Soomaalidana dad aada u waxaa waaye u fikir badan, dhalinyaro badan oo aada innovationkooda iyo creativitygooda aada u fiican yahay. Halkaasaan u soconaa. Annaga waxaa rolekeena waxaa waaye inaan shuruucdii sameyn. Waa sameynay sharcigii oo data protectionka, kii cyber securityga hadda gacanta ku haynaa oo golayaasha uu marayaa. Maxaa la dhahaa, kan waa noo soo socdaa, waa sameyn doonaa, maadaama oo wax adduunkaba ku cusub yahay, annagana adduunkan qayb ka nahay, inaan ka harna marno. Marka waa mahadsantihiin, waa idin bogaadinayaa inta meesha kasoo qayb gashay. Anigu waxaan lahaa furita, maxaa la dhahaa, waxaa joogo tiimam kala duwan oo expert ah. Maanta in laga faa'iideysto, especially labada sector. Way idinla joogaan tiimamkayga, dad kamid ah joogo oo wasaaradda ka tirsan, machadkiia joogo, madaxii machadkaa joogo, in laga wada faa'iideysto oo dad nin khabiir ahoo wax badan kusoo shaqeynaya howlahan horumarinta ah. Marka waa mahadsan yihiin, shirkan waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.